Waa sidee xaaladda guud ee deegaanada bariga gobolka Sool? Waxaan saaka oo ay ahayd maalin Jimco ah subaxdii hore u qalab qaadanay sidaanu wax uga soo ogaan lahayn xaaladda deegaanadaasi. Waxaana safarkayga ku gaadhnay deegaanada Gambadha, Higla Caanooda iyo deegaanka Tukaraaqa ee gobolka Sool. Waxaana dadka deegaanadaasi kala sheekaysanay horumarka ay Jamhuuriyadda Somaliland ka wado deegaanadooda iyo nabadgelyada buuxda ee ay ku naaloonayaan. Sidoo kale bulshada deegaankaasi ayaa noo sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin dhagaysiga idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo wararka qarankooda oo ay baahi weyn u qabeen, iminka si ay telefoonada gacanta ka dhagaystaan, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay sheegeen inuu gobolada dalka gaadhsiiyey idaacadda si ay shacabku uga baahi beelaan wararka qarankooda.
Ka ah odayaasha ka mida deegaanka Tukaraqeed, aada iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka. Magaalada meesha aanu degannahay waa magaalo, magaaladu waa magaalo weyn oo ballaadhan. Weliba magaaladu hadda intii sanadaha dambe ahayd aada iyo aad bay horay ugu martay, xawli bay ku soconaysaa. Nabadgelyadeedu waa fiican tahay, 100% weeye. Ammaankeedu wuu wacan yahay. Magaaladu waxay u soconaysaa si xawliya bay u soconaysaa, way soo koraysaa, waa fiican tahay. Aad iyo aad baanu u mahadinaynaa xukuumadda, ugu mahadinaynaa. In waxay rabtaa loo kordhiyo waxqabadka iyo horumarka. Markii hore raadiyaha waxaanu ka dhegeysan jirnay, raadiyayaashaanu idaacadda ka dhegeysan jirnay. Hadda telefoonadaanu si fiican uga dhegeysanaa. Iyadana aad baanu ugu mahadnaqaynaa, usoo dhaweynaynaa. Wasiirka Koore aad buu ugu mahadsan yahay, 100% baanu ugu mahadnaqaynaa.
Annagu haddaanu reer Gambadhe nahay, idaacadda qaranka waa dhegeysan, waanu dhegeysanaa, wayna soo gaadhaa Gambadhe, waa nagu soo gaadhaa. Waxaanu soo mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo wasiirka haysta ee soo gaadhsiiyey warfaafinta awal aan laga dhegeysan jirin. Waxa weeyaan wax alla wixii soo kordha waanu ka dhegeysanaa. Horumarka deegaanka, nabadgelyadu waa caadi. Meeshaanu ka hadlaynaana waa Gambadhe. Shacabku dhammaan waa nabad qabaa. Xanuunada la sheegayna Ilaahay waa naga hayaa, annagu dad muslinaanu nahay.
Waa Abwaan Baashe Axmed Xasan. Waxaanu joognaa magaalada Higlacaanood oo 40 kilomitir ka xigta dhinaca bari gobolka Sool, kana tirsan gobolka Sool. Deegaankani waa deegaan nabadgeliyo, nabadgelyadiisu aada u fiican tahay oo barwaaqa sooranka xagga nabadgelyada.
Sidoo kale inta aan ku sugnayn deegaanka Tukaraq waxaan booqanay goob ka baxsan magaalada ay wasaaradda caafimaadka gobolka Sool dadka ka yimaada maamulada dariska ay kaga jeekinto cudurka COVID-19.
Maantana nagu soo booqatay xarunta aanu ka shaqeyno ee degmada Tukaraq, annagoo ah shaqaalihii wasaaradda u joogay halkan ee baadhayay corona viruska, baabuurta taraaga ah jeekimaya wixii safaraaho soconaya.
Waxaanu u taagannahay halkan aanu joogno waa Tukaraq. Annagu haddaanu nahay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya shaqada, waxaanu soo gallaa 6da subaxnimo. Shaqada iyaduna annaga waa shaqo turuusa oo toosa. Dadku wayna barteen hadda, baabuurtu way nala qabsadeen, waanu isla qabsannay. Darawalku waana saaciidaa annaga.
Liibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.